Wiilka kani xaaskiisa ayuu furay maalinkii la aroosayay gabadhii uu jeclaan jiray ama xiriirka ka dhexayn jiray. Qisadani waxay ka warramaysaa godka khiyaane aad qodanaysid ha isku yarayn. Wiilkani wuxuu bartay markii hore gabadh, xiriir baana ka dhexeeyey, isku xaafad bayna degganaayeen, daris ayay ahaayeen. 2 sano wax ka badan ayay isjeclaayeen, xiriirkuna ka dhexeeyey. Maalin walba markuu gurigooda ka soo baxo, magaalada aadimayo asagoo aan marin guriga gabadha uu jecel yahay ay deggan tahay ama ciddooda ay deggan tahay. Kadibna daaqadda ayuu istaagayaa, daaqadda ayuu ka arkayaa, markaas ayuu magaalada aadayaa. Waa dad markaasi laysdhihi karo xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya, hase ahaatee qoyska gabadha iyo qoyska wiilka ma oga labadaani xiriirka ka dhexeeya. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhaani alalaas iyo sharqan bay ka maqashay guriga wiilkii ay jeclay. Kadibna way yaabtay, wayna degdegtay si ay u ogaato arrinta tan, waxayna gashay guriga wiilka ay jeclayd ay degan yihiin qoyskiisu. Markii ay gurigii gashay, waxay aragtay dad badan oo meesha jooga, wayna ku wareertay. Oday meesha taagnaabay weydiiso, waxay tidhi: "Yaa halkankan ku aroosaya? Kollay mashxarad baa ka socotee." Odagii ayaa ku jawaabay: "Hebel oo ah markaasi wiilkii ay jeclayd ayaa waxaa loo doonayaa gabadha habaryartiis ay dhashay." Arrintaasi ma aysan rumaysan gabadhaani, wayna yaabtay. Taas iyadoo lagu daraya, haddana habeenkii wiilka kan gabadha wuxuu u sheegaya inuu jecel yahay, uuna awoodin meel ka fog inuu ku noolaado. Haddana waxay aragtaa inaba gabar kale loo doonayo. Arrin isqabanaysa ma ahan. Wuxuu markii hore u sheegay saacada ka hor inuu ayada soo dooni doono wakhtiga ugu dhow ee suurtagal ah. Haddana waxay aragtaa in loo alaalasayo oo loo doonayo gabadha ay dhashay habaryartiis. Salaadu xaggee iska qaban la'dahay, ayay gabadhaani is leedahay. Way sugtay ilaa dadkii dhammaan ay baxeen. Kadib asagay fiirsatay, wayna ka daba tagtay oo way la hadashay, waxayna ku tidhi: "Waxaan doonayaa arrinta meesha ka socota inaad ii sheegtid. Odagaasi su-aashaasaan weydiiyey, sidaasuuna igu yidhi, waxaana filayaa inuu been ii sheegaye. Ma gabadhii habaryarta ay dhashay ayaa lagu doonayaa?" "Haa," buu yidhi odagaasi, "been kuuma sheegin. Xafladdana doonitaankaygii weeye, gabadha habaryartay lay doonayo. Waxaa meesha ka socdana waa run," buu yidhi, "matalaad ma ahan." Waxay ku tidhi: "Ma run baad sheegaysaa mase waad ila kaftamaysaa?" Intuu u jawaabuu yidhi: "Xiriirkeenni waa dhammaaday. Haddana anigu waxaan ahay mid ay u doonan tahay gabadha habaryartiis. Mar dhow ayaanan aqal geli doonaa, ee waxaad ka warramaysid waa maxay?" ayuu ku yidhi. Waxay ku tidhi: "Sannadahaasi maxaad beenta igu sheegaysay oo aad igaga faa'iidaysanaysay jacaylkaan ku jeclaa?" Isla markii waa ka soo tagtay, iyadoo degdegaysa, ilmaduna ka qubanayso ayay ku laabatay ama gashay gurigoodii ama meeshay degganayd. Waxay isku qancisay markaasi in wiilka kan lagu khasbay oo qoyskiisu ku khasbeen gabadha habaryartiis ay dhashay inuu guursado. Waxay noqotay gabadha tani saacad walba inay la xidhiirto wiilka kan oo meel kasta u maraya u istaagto, iyadoo doonaysa inay ogaato sababta ku khasabtay guurka kan ee gabadha habaryartiisa. Xaaladaasi bila ayaa ku gudbay gabadha tan, iyadoo xanuunsatay, haddana xanuun nafsaaniya qaaday. Wiilkani xiriirkeeda ayuu jiray si dhammaystiran, meel kastana baloog ayuu ka saaray oo dooni mayo hadalkeeda inuu arko iyo farriimaheeda. Wuu ka danaystay oo waa nacay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shaqada ka soo laabtay gurigana u socda, ayay jidka u istaagtay, waxayna ku tidhi: "Ereygaygii ugu dambeeyey ayaan hadda kuu sheegaya, ayay dhegayso." Isagoo xanaaqsan buu ku yidhi: "Daba orodkaad iga daba ordaysid kama daalin miyaa? Anigu ku guursan mayo. Xafladda arooskaygaa soo dhow, gabadha habaryartay baan guursanaya, i nabadgeli." Hal su'aal bay weydiiso, waxay ku tidhi: "Weli ma ay jeceshahay mase waa i nacday? Waxaan isleeyahay guurkaani qoyskaada kugu khasbaye, xaqiiqada jirta maad ii sheegtid?" Qosol jees jeesa intuu qoslay ayaa wuxuu yidhi: "Anigu ku guursan mayo. Hore waxaad ahaan jirtay gabarow xiriir naga dhexeeyey. Anna ma doonaya," buu yidhi, "gabar aan garanayo inaan guursado, sababtoo ah waxaa laga yaabaa wax walba ka codsaday inay siisay, ilaa gabdho badan sidaasi waa lagu qalday." Wuxuu yidhi: "Anigu dooni mayo gabar aan aqaan, yacni kelmaddaasi xaqiiqdeeda u fahan, in aan guursado. Xiriir baa naga dhexeeyey, wakhti baanu wada qaadannay, wakhtigaasna dhammaa. Anigu axad kale guursan mayo aan ka ahayn gabadha habaryartay oo ah mid hadda ii doonan." Gabadhaani waa murugootay, lintaana soo dhaaftay hadalka qallafsan markay ka maqashay ninka kan ee ay jeclaan jirtay, waxayna ku tiri: "Waan ku jeclaaday, kalsooni baana kuu qaaday, qalbiga ka soo go'day. Hase ahaatee adigu ma tihid qof, ma tihid nin," ayay ku tidhi. Iyadoo sii dhaqaaqaysa waxay u raacisay: "Maalinkaan guursan doono weeye maalinkaad furi doontid midda tan ee hadda aad guursanaysid, Ilaahay idankiis." Gabadhii habaryartiis dhashay waa isguursadeen. Sannad wax ku dhow baa guurkoodii ka soo wareegay. Wakhtigaa dhexdiis gabadhii hore waxay baratay wiil dhallinyaro ah, Xiriir baa dhex maray, wayna isjeclaadeen. Wakhti waqtiyada ka mid ah, asagoo ninkii ka soo noqonaya shaqada, ayaa saaxiibadiis waxay u sheegeen inay guursanayso gabadhii jacaylkiisa hore ahayd. Warkaasaa madax maray. Isagoo ordaya ayuu aaday si u soo arko ayadaiyo ninka ay isguursadeen iyo nolosha farxadeed ee u bilaabatay. Wuxuu ku yidhi isagoo jeesjeesaya, "Xaaskaygii guurkanagaan isguursanay sanad buu ku dhow yahay, welina mushkilad nagama dhexdhexin, mana furin. Marka ereygaad ii sheegi jirtay oo ahaa maalinkaad aroosi doontid inaan xaaskayga furi doono meesha kama muuqdee, ma khiyaali baad iska dhaadhicisay?" Isagoo waqti gurigiisa u socda ayaa wuxuu la kulmay laba wiil oo dhallinyaro ah oo sheeko hoose isu sheegaya, ayaguna xaafadday deggan yihiin. Wuu ku soo leexda, mase waa saaxiibadiis qayb ka mid ah. Waxay ka sheekaysanayaan nin iyo gabar dhaqan dhex maray. Waxay leeyihiin dhowr sana ayay isjeclaayeen. War noocaasa oo soo jiitay ayuu ka maqlay saaxiibadiis. Arrinta layaab kale uu sii maqlay waxay tahay magaca uu garanayo ayuu ka maqlay ayagoo sheeg sheegaya oo ku sheekaysanaya. Wuxuu ka codsaday magaca inay ku soo celiyaan oo ay u sheegaan magacan. Wuxuu yidhi, "Magacan waan garanayaaye." Kadiska wuxuu noqday magaca ay sheegsheegayaan inuu noqday magaca xaaskiisa. Waxayna u sheegeen khiyaanada xaaskiisa ay la samaysay wiilay horey isu jeclaan jireen, oo xaaskiisu horey waxay ugu sheegtay, oo ah gabadha habaryartiisa ay dhashay, inaysan weligeed wiil baran, xiriirna samaysan oo asaga ugu horreeyo. Haddana wuxuu maqlayaa, saaxiibadiis ka maqlayaa, xaaskiisu inay hadda xiriir la leedahay wiilkii hore ay saaxiibada ahaan jireen. Arrintaasaa sidii biriqdii maskaxda ooga dhacday, waana rumaysan kari waaye. Layaab bay ku noqotay yaamakaag. Isagoo degdegayo gurigiisii soo galay, su'aal buu weydiiyey xaaskiisii. Hase ahaatee markii hore waa inkirtay arrinta tan. Ugu dambayn markuu awood saaray way qiratay inay been u sheegtay markay ku tidhi, "Weligay qofna ma baran mana jeclaan adiga hortaa." Waa isku ontarooli waaye. Intuu istaagay ayuu gabadhii garaacay, waana furay, gurigiina waa ka eriyey. Halkaasaa noloshiisii ku burburtay iyo gabadhuu lahaa, gabarh cidna aysa baran oo aan aqoon dhallinyarada iyo xiriirkooda ayaan guursanayaaye, adiga idhaaf, anigu waan ku aqaanaaye. Hase ahaatee waxaa soo baxday cagsiga ama arrintaa ka duwan oo qoyskiisii dhidhibada u siibtay. Hase ahaatee xabiibtiisii hore ee uu khiyaamay ay samaysatay mustaqbal qurux badan. Maalinka uu gurigiisii dumay ayaa xabiibtiisii hore ee uu beenta u sheegay gurigeedii dhisatay. Markaasuu soo xasuustay gabadhii hore ee xiriirku kala dhexeeya uu dulmiyey hadalkeedii oo ahaa, "Maalinkaan aroosi doono ayaad gabadhaad guursanaysid furi doontaa biidniillah." Ujeeddadu waxa weeye quluubta ha jabinina, hana dhaawicinina oo ha baranina wakhtiga qalbiga la jabiyo iyo sida loo xumeeyo ama loo dhaawaco. Baaraka Allahu fiikum.